لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.
Badan 2 malyan oo xujey ah oo ka kala yimid daafaha caalamka ayaa maanta waxay istaagsan yihiin banka Carafo, iyagoona halkaasi ku alla baryaya, ducooyin iyo Quraan akhris halkaasi ka bilaabay. Haddaba xujaydan ka kala yimid daafaha caalamka ayaa maanta waxay u tahay maalin weyn, maadaama sagaalaadka la taagan yahay banka Carafo. Haddaba Soomaaliya marka aynu eegno, waxaa ka xajinaya gudaha Soomaaliya ee ka baxay tiro ku dhow 12,000 oo xujay, kuwaasi uu gudanaya waajibaadka xajka. Haddaba xujaydan hadda taagan banka Carafo ayaa galabta waxa ay markaasi aadi doonaan magaalada barakeysan ee Musdalifa, halkaasi oo salaada subaxii ee waaberiga berito ay ku oogi doonaan, kadibna ay usii ambabixi doonaan magaalada barakeysan ee Mina. Haddaba dadka sanadkan gudanaya waajibaadka xajka ee ka kala yimid daafaha caalamka ayaa kuwa ugu nasiibka badan dunida marka la fiiriyo dadka aanan u suurtagelin in sanadkan ay gutaan waajibaadka xajka. 11,500 oo Soomaali ayaa ka baxay gudaha dalka Soomaaliya, isla markaana waxa ay maanta taagan yihiin banka Carafo, waxaana sidoo kale qeybka xujaydaasi Soomaali fara badan oo iyaduna ka timid daafaha caalamka, kuwaasi oo maanta taagan banka Carafo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.